Halkani oo ah hoolka jaamacadda Horn International ee magaalada Boorama ayaa ahayd goobta loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada ururka ardayda jaamacadda Horn oo ay soo qabanqaabisay xafiiska arrimaha ardayda ee jaamacadda Horn. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Horn ayaa xaadir ku ahaa hoolka ay doorashadaasi ka dhacayso oo si daafuran ay ardaydu u tartamayeen. Madaxa xafiiska arrimaha ardayda ee jaamacadda Horn International, Cabdi Yoonis, oo halkaas ugu horeyntii ka hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay doorashada uu xafiiskiisu soo agaasimay.
Runtii caawa xaggan dhinacayga waxaa fadhiya musharixiin iskood isku xilqaamay oo yidhi waxaan insha Allahu tacaala jecelnahay inaan u tartamno labada boos ee kala ah guddoomiyaha ururka ardayda jaamacadda iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka ardayda jaamacadda, iyaga oo soo buuxiyey shuruudihii loogu talagalay ee lagu soo kala xulanayay, maad garanaysaa, musharaxiinta u tartamaysaa labadaa boos. Runtii insha Allahu tacala iyakana waxaan ka rajaynaa bal qof walba inuu soo bandhigi doono waxyaalaha uu rabo inuu ku hanto ardayda, waxyaalaha uu rabo mustaqbalka inuu ardayda u qabto, iyo waxyaalaha uu rabo inuu wax kaga bedelo geedi socodka barisbarasho ee dhanka non academical ama wixii ka baxsan waxbarashada. Marka magacaaga lagu dhawaaqo, adiga oo wata ID-gaaga iyaad u imanaysaa macallimiinta, dabeetana waxay hubinayaan magacaaga iyo ID-gaaga. Waad ka qaadanaysaa warqadda codbixinta, waxaanad galaysaa qaybta xaggan ee lagu qarinayo qofka codbixiyaha sirtiisa. Qofku markuu halaa ku soo calaamadeeyo xubinka uu codaynayo. Doorashadu waa laba dhinac. Marka koowaad waxaan dooranaynaa guddoomiyaha guud ee ururka ardayda jaamacadda, marka labaadna waxaan dooranaynaa guddoomiye ku-xigeenka ururka ardayda jaamacadda.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi kaalay guddoomiyaha jaamacadda Horn International, Professor Maxamed Cabdi Ismaaciil, iyo guddoomiyaha boodhka jaamacaddaasi, Marwe Baaje Cumar Maxamed, waxayna yidhaahdeen:
Guddoomiyaha markay noqono, micnaheegu maaha guddoomiyaha qudhaataa wax kasta go'aaminaya, micnaheegu maaha. Ta labaadee kale, wiilun baana loo dooran karaana maaha, gabadhna waa loo dooran karaa, wiilna waa loo dooran karaa. Idinka ayada ku xidhantahay, hablahana hadda kama xidhna. Iminkadan laftarkeygana haddii aad inan ka mida guddoomiye dooranaysaan, aan waxaan odhan lahaa ood idinku jeceshihiin, waa imikadana waa loo dooran karaa. Iyo jaamacadda laftarkeygaba waan qabnaa in guddoomiye inan ay noqon karayso.
Maanta waxay tani tusinaysaa inaynu nahay hadda jaamacaddii aad mature u ah, jaamacad weynaatay. Waxaan dareemaynaa nacam qaabka ilaa xilligii ay noo bilaabmaysay ilaa hadda qaabka wax u socdaan ayaan dareemaynaa. Marka qaabkaa wanaagsan waxaa inoo suurtageliyey systemka jaamacadeed aynu leenahay ayay noo suurtageliyey. Hadduuna systemku kala dambeynaya, nidaam iyo rule and regulation una lahayn, waxaan qabaa inayna waxbaba ayna kala soconayn. Taasi markaa waa tayna tusinaysaa in qaabkan caawa jaamacadda keliya ku dhiiratay in ardaydeedii intaysan isku soo horfadhiisiiso dhammaan kuliyadihii kala duwanaa ay dhahdaan cidaad codkaaga adigu ku dooranaysaa bartan lagugu dhawaaqi doonaa.
Intaas kadib ayaa waxaa halkaasi khudbadahoogii laga dhageystay musharaxiinta u tartamayay xilalka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka ardayda jaamacadda Horn oo halkaasi kusoo bandhigay waxyaabaha u qorshaysan haddii ay xilalkaasi ku guulaystaan.
Saddex qodob baan ka hadlaya haddii Alla idmo. Saddexdaa qodob haddii lay doorto, insha Allah, aan ballan qaaday inaan qabto, idinkuna aad igula shaqaysaan haddii Alla idmo. Waxaa weeye saddexda qodob horta waa koowaad waa isku xidhnaanta ardayda. Waxaan leenahay ardaydu inay aqoon uun bayn, hadafkeenu waa hal aqoon. Waxaanu leenahay hal cadow, waxaa la yidhahdaa jahli. Haddaynu cadowgaa hadafka aynu ka yeelano aqoonta, waxay keenaysaa inaan wada shaqayno. Haddaan wada shaqayno, waxaynu horumar gaadhsiinaynaa jaamacaddeenna.
Walaalayaal, anigu halkan umaan imanin xiljeclaysi, waxaan u imiday inaan isbeddel ku keeno jaamacaddeenna. Walaalayaal, waxaa hubaala inaan noqdo qof matela dhammaan ardayda.
Maxaan isku soo sharaxay? Koley waxaa la yidhi, qof baa la yidhi haddii xil uu kaaga mudan yahay uu jiro, waa loo daba fariistaa, sida ardayga uu macallinka cilmiga ugu daba fariisto, macallimiintana saa cilmiga ugu daba fariisano. Qof hadduu xil kaaga mudan yahay waa loo daba fariistaa, laakiin haddii adigu aad isku aragtid inaad xilkii u mudan tahay aa u qalantid, waa la isku soo tagaa sida bulshadaada wax u tadhin.
Anigoo ah ka Cabdiraxmaan haan, waxaan isku dayayaa, samaynayaa in wada shaqayn, iska weynaysiin la'aan aan ardayda si isku mid ah ugu shaqayn doono haddii aan laydmo lahayn aan leehayna howlkarnimada, waana sababta keentay inaan halkan idiin soo hor istaago.
Waxaan samayn doonnaa hirgelinta booqasho sannadeed dhanka sekondariyada ah oo ujeedkiisu yahay in kor loogu qaado arrimaha soo socda. Waa dhiirigelin iyadoo loo filinayo si ay mustaqbalkooga u kaabaan.
Jaamacaddeedana waxaan rabaa inay kan jaamacadaha kale aan kala tartamno Tartamo xoog u ballaadhan oo aad u weyn saa tartama iminka tartankan aan qabanayno aad buu qurux badan yahay.
Xaqiiqatan halkan waxaan u taaganahay maanta musharax guddoomiye ku-xigeenimo. Idinku waxaad tihiin codbixiyayaal dhammaantiina, caawan idin wada baahanahay. Waxaan doonaya inaad codkiina siisaan.
Balaanka aan rabo haddii la i doorto, second ligu doorto, maxay guddoomiye ku-xigeen, inaan qabto jaamacadda. Number one, baahida aan ardayda ka dhex arkay taas inay tahay waa personal benefit of public speaker. Ardaydu hadday projector soo jeedinayaan ama cashar ay soo jeedinayaan, beritoole senior la yahay, soo maaha? Ama waa la qalinjibinayaa. Waxaad u baahan tahay inaad buugaaga difaacato, raygaaga difaacato, waxaad rabto inaad difaacato meel walba aad joogto, soo maaha? Public speakernimadii baa ka maxay ka maqan ardayda iyo self confidence. So waxaan rabnaa in aan qabto haddii aan guddoomiye xigeen noqdo training ama program public speaker.
Xubnaha ururka ardayda jaamacadda Horn International ayaa u codeeyey xubnaha tartamayaasha, iyadoo ay doorashadu ahayd mid cadaalad u dhacday, islamarkaasina musharaxiinta ay dhex martay hidan adag. Balse waxaa natiijada doorashadaasi ku dhawaaqay guddidii doorashadaasi maamuleysay oo ku dhawaaqay cidda ku guulaysatay xilalka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ururka ardayda jaamacadda Horn International oo xilkaasi hayn doona muddo hal sana.
Musharaxa shanaad wuxuu ahaa Maxamed Amiin Axmed Cilmi, isaguna wuxuu helay cod dhan 32 cod. Musharaxa saddexaadna wuxuu ahaa Nejme Maxamed, iyaduna waxay heshay 3 cod.
Doorashadan lagu dooranayo hogaanka hagi doona ururka ardayda jaamacadda Horn International ayaa ahayd mid ay jaamacadda Horn ay jaamacadaha kale kaga duwan tahay qaabka loo qabtay oo ahayd mid daafuran, iyadoo xiisahay doorashadaasi ay lahayd si weyn ay ardaydu ay u hadalhayeen dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Maxamed Xasan Ismaashar Bare, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.